Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay, xaaladihii ugu dambeeyey wixii ka soo kordhay. Waxaa ka mid ah Qatar oo mar kale ka hadashay wararka la isla dhex marayo ee sheegaya dhowaan in laga yaabo heshiis inay gaaraan kooxaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, kaasoo la isku weydaarsanayo maxaabiis, xabaddana lagu joojinayo. Sheekada cajiibka ee barnaamijkaan idinkuga hayo waxay tahay, warbaahintii Cibriga ahayd ama Yuhuudda waxay ka hadlayaan ciidankooda sida gaarka u tababaran ee wata eeyaha tababaran ee galay Gaza. Waxay la kulmeen ciidan kale oo reer Gaza ah oo Kataa'ibul Qasaam ah oo iyaguna eeye ka waaweyn kuwooda wata. Eeyihii Yuhuudda ay wadatay markay is arkaan eeyihii Xamaas, dhabarkay jeedinayaan. Dagaalka waxaa leeyahay Gaza wuu ka soo tegay bini aadamkii, waxaa dagaalamaa hadda xayawaankii labada dhinacaa dagaalamaya. Haddaba sidee waxu jiraan? Sheekooyin la yaab leh oo arrintaa laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaynu ku faaqidaynaa sheeko marka aada u xiiso badan ayaan idiin hayaa. Sheekada la yaab kale ee soo korortay waxay tahay ciidan gaar ah oo waxaa jira Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo eeye wata, eeyey ku dagaalamaan, eeyahay iska horumariyaan. Eeyaha marka waxay u sheegayaan meesha ay u socdaan inay qaraxyo ku jiraan iyo in kale. Waxay u sheegayaan in ay joogaan dad hubaysan iyo dad dhaqdhaqaaq inuu meesha ka jiray in kale. Waxay sidoo kale u sheegayaan eriyada inay dad ku jiraan, macnaha haddii dad la afduuba ay meelaha ku qarsoon yihiin oo kale. Eyga wuu urinayaa, wuu raadinayaa ciidankale. Marka eeyahaasay wateen. Marka maalmihii hore eeyahoodii way faysteeyeen, xataa guryihii dadka reer Gaza ayay eeyaha ku fasaxayeen. Markaasaa eeyaha qaar dadka lagu dirayaa, maaragtay, waa lagu dhibaataynaa hablaha xijaaban, waa lagu eeyaha lagu diraa, dadka guryaha jooga eeyahay ku diraayeen. Laakiin sheeko kalaa timid ay leeyihiin. Waxaa hadlaa waa warbaahintii Yahuudda. Waxay leeyihiin reer Gaza iyaguna eeyee la soo baxeen, eeye ka waaweyn eeyaha ciidankeenu ay wataan. Meelay ka keeneen lama yaqaano. Iyaguna eeye la soo baxeen. Yaa la soo baxaa? Nimanka reer Gaza ee dagaalamaya ee Kataa'ibul Qasaamkan iyo kuwan kooxaha Falastiiniyiinta ah eeyee wataan iyagana. Marka eyga markay soo diraan nimanka Yuhuudda ah oo eyga waxay leeyihiin gurigaas gal, gurigii kusoo wareegaa, wuu soo noqonaa, okay waayuu leeyahay. Eyga markuu guriga kusoo wareego, uu bannaanka usoo baxo isagoo caadi ah, waxba ma jiraan waayo. Laakiin eyga orod hadduu guriga uga soo baxo oo soo cararo, bannaanka usoo baxo, macnaha walxaha qarxa iyo waxaasaa guriga ku jira waayo, ama dad hub uu soo uriyey, alyaasiinka iyo waxa kan iyo wuu soo urinayaa le, waxay baaruuda wuu urinaa, wuu soo cararaa. Marka meeshaas square ay ka qabanayaan meeshaas, marka way garaacayaan Israa'iiliyiinta. Marka maalmihii hore marka baashi way u shaqaysaa la leeyahay, laakiin kadib maxaa dhacay? Kadib marka waxaa dhacaa la leeyahay eeyihii markay soo daayaan, kuwo kale aa la soo daynaa iyagana. Eeyoodiioo sii socda surka la qabanaa, ey kala inta qabta uu ka qaylisiinaa, weeq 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 isagoo leh oo carara oo hal mar ifakile uu gadaal u laabanaa. Eeyahoodii way dhaqaaqi waayeen. Marka eeygii ay wateen ma soo baxayaba. Markii uu saan usoo baxo, eyga kale uu arko, waa carara. Eeyahooda eeye ka waaweyn ayaa lala soo baxaa leeyahay. Marka warbixinno dhowr meel ku qoran ayaa jira oo arrintan looga hadlayo. Marka aan soo qaato mid ka mid ah joornaalka Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu leeyahay eeyo waaweyn oo guryaha reer Gaza ka soo baxaya ayaa waxay dagaal la galeen in ciidanka Israa'iil eeyihii ay wateen ayay dagaal la galeen. Eeyo kale ayaa meesha ka soo baxay oo iyaguna tababaran oo ay wataan kooxaha Falastiiniyiinta. Caadi maaha, caadi maaha. Haddaba marka waxaan leeyahay joornaalada Cibriga ah ayaa waxay aada uga hadlayaan, iyagoo soo xiganaya saraakiishooda ciidamada, in eeyahooda kuwo ka daran oo ka tababar fiican oo kala awood badan ay la soo baxeen Falastiiniyiinta.
Marka waxaa leeyahay guutada eeyaha wadata magacay leeyihiin oo Israa'iiliyiinta waxaa la yidhahdaa Okets. Okets gacanay taageenaa leeyahay, macnaha eeyihii ay wateen kuwo ka awood badan oo ka qaylisiinaya ayay la soo baxeen kooxaha Falastiiniyiinta. Marka waxaa leeyahay joornaalka Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa galabnimadii Arbacada wuxuu qoray mowduuc uu kaga hadlayo ciidanka Israa'iil ee toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay la kulmeen sheeko cajiiba oo ku saabsan eeyahooda inay dhibaato kala kulmeen xaafadaha la yidhaahdo Sheekh Zaayid, Addaraj, Tufaax. Dhammaantood waxay ku yaallaan waqooyiga magaalada Gaza, waxaana halkaa isku fara saaray eeyihii Falastiiniyiinta iyo kuwii ay wateen ciidanka Israa'iil. Maalin walba sheeko cusub inoo keenaya Gaza. Wallahi xaalkeedu caadi baa. Dagaal Alyaasiin iyo laysku ogaa. Israa'iiliyiintu markay eeye keeneen, nimankan eeye la soo baxeen. Israa'iiliintu marka waxay leeyihiin kuwa meeshaan ku jira wax caadiya maaha, shacab caadiya meeshaa maba joogay leeyihin. Nimanka meeshaa nagala dagaalamaa wax kasta waa haystaanay leeyihin, wixii aan ku daynaba way la soo baxayaan. Maxaa kaloo dhibaato kaloo laleeyahay mataqaan warbixinta ku qoran? Awal godadka eeyahay kusii dayn jireen, macnaha god markay arkaan eeyay kusii daynayeen. Eyga maba galayaba hadda godka. Ey ka weyn isaga laba jibaar ka awood badan ayaa godka ciidanka la socda oo maaragtay muqaawamada markuu soo galaba surkuu qabanaa eyga, naftuu ka qaadaa. Siyaaraa jirta kale, laakiin sidii tii hore xalay oo kalea uma badna. Jiirada noogu jiraa linkigii, halkaasaan kasoo siyaaranaynaa nimankii Alqasaam ahaa oo mar kale nagta ku haya nimankii Israa'iiliyiinta ahaa oo yaaban oo qaylo afka furtay, iyo Alqasaam oo ku haysa "Allahu akbar walilaahi alxamd", nagta ha laga geliyo ayagoo ku haya ayaan soo siyaaranaynaa. Sida caadadahayd markaa soo siyaarataan waa isku soo noqonaynaa. Waayahay, warar cusub ayaa la sheegayaa inay kasoo kordhayaan xaaladda kulamo socda oo la leeyahay waxaa laga yaabaa in heshiis la gaaro. Dalka Masar waxaa gaaray wafdi ka socda kooxaha Falastiiniyiinta. Waxaa lasii ambaqaadayaa waxaa ka la rabo in la gaaro oo ah in maxaabiista la isweydaarsado, xabadda iyo qaabkii loo joojin lahaa, iyo kooxaha Falastiiniyiinta iyagu waxay rabaan xabad joojin daa'im ah in halkaa laga hirgeliyo, Israa'iilna ay isaga soo baxdo. Israa'iil iyo Maraykan iyagu taa ma rabaan. Waxay rabaan xabad joojin wakhtiyaysan oo xataa ay dhici karto in ciidanka laga soo saaro, hadhow dib ha ugu laabtaan hadday rabaan, in markaa sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista. Marka doodahaas ayaa socda. Waxaa war soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Alqudus Al Carabi wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sheegtay Israa'iil inay waafaqday hindisihii xabad joojinta ee ay ku shireen Baariis Masar, Qatar iyo Maraykanka. Ayaa waxaa hadda ogolaaday ayaa la leeyahay Israa'iiliyiinta golahooda wasiirada ee kuwa dagaalka qaabilsan. Marka hindisahaasu ayaa soconaya. Waayahay, marka Qatar waxay leedahay dhanka Israa'iil laftirkoodaba imtixaana. Israa'iil Baariis way joogtay, iyada Baariis way joogtay. Baariis waxaa joogay madaxa sirdoonka Mossad, sirdoonka dibadda Israa'iil ayaa joogay, iyo madaxa sirdoonka Maraykanka iyo Masaarida iyo Qatar iyo ayaa jooga meesha. Wixii meesha la yskula meel dhigay, marka ninkii Mossad madaxda u ahaa wuxuu dib ugu celiyey Netanyahu iyo nimankiisii wasiiradiisii mayalka adkaa, bal inay iyaguna waxa kan ay aqbalaan oo macnaha heshiiskan in lasii socodsiiyo. Marka Xamaasna waxaa loo xilsaaray Qatar iyo Masar iyaguna inay kooxaha Falastiiniyiinta u gudbiyaan waxa laysla meel dhigay, si iyaguna aqbalaadoodii iyo wixii loo dhagaysto. Marka hadda waxaa leeyahay kooxihii Xamaas iyo Falastiin weli ma aqbalin. Maanta Masaraa looga yeeray, Masarey marka ku sugan yihiin, iyagoo xujay wataan oo maaragtay waxooda waa cad yihiin. Xujada aan wadano waxa waaye leeyihiin annagu maxaabiis inaan dayno ma rabno ilaa Israa'iil ay waqfi daa'ima ama xabad joojin daa'ima ay ka hirgelinayso marinka Gaza, ciidankeedana ay la baxayso. Taa marka iyaguna way ka warwareeganayaan. Mawduucaas ayaa ugu dambeeyey qodobkaas.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii tala iyo tusaalaha barnaamijka soo qora, fariimihiina aad baan u jeclahay, waa akhriyaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo haddaad nagala socoto YouTube labadaba. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebook-gana, follow garey si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino aada u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.